Ciidanka qarankaa dhaawac soo gaaray, qaar baa buurta ka soo dhacay. Meeshu waa buur sare. Hal askari iyo qof shicib baa naga dhaawacmay.
Ciidanka inta ugu badan dib baad u raraysaan, soo kama dhigna in howlgalka inta badan uu guulaystay? Deegaanka Gaacidh ee waqooyiga buuraleyda Ceerigaabo iyo deegaamo kale oo ay ka mid yihiin Xidhxidh iyo sidoo kale Xeromooli ayaa maalinkii shalay toole gelinkii dambe waxaa ka kacay dab. Dabkaasi oo ay xakamayntiisa ka qayb qaateen ciidamada kala duwan ee qaranka uu hogaaminayey abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad, ahna kusisimaha ciidamada qaranka, taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Waxaana ku sugannahay deegaanka Xeromooli oo inta ugu badan dabkiisii la xakameeyey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada iyo sidoo kale xubno kale oo maanta halka yimi ayaa qayb ka ahaa. Abaanduulaha qaybta saddexaad ayaan soo dhoweynayaa si aan wax uga weydiiyo bal xakamaynta dabka iyo sidoo kale halka ay wax marayaan xilligan oo ah xilli dambe, inta badan dabkana lagu guulaystay in lasoo afjaro. Taliya, soo dhow. Gashaale sare Axmed Cali Dhuux ayaa ila jooga. Taliya, bal adiga iyo ciidankaagu waxaad qayb ka ahaydeen dabintii dabkii ka kacay deegaanka Gaacidh iyo sidoo kale deegaano ka tirsan waqooyiga buuraleyda Ceergaabo. Caawa xilli dambe baynu halkan joognaa, qaabkeebaa aad uga qayb qaadateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Meeshan shalayto ilaa labadii baa dabku ka bilaabmay. Emergency baanu ku nimi. Ciidamada kala duwan ee maamulka gobolka waxaygu waa nimi. Ilaa shalay ilaa haddada waa la tacaalaynay, si fiican baan ugu guulaysanay. Gaar ahaan ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad wuxuu ka soo qayb qaatay si khayraxada. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaana anagu maanaan damin karin, xagga Ilaahay baa nagu guuleeyey oo nidaamkaa keenay. Dabaylina waa naga yar go'een. Haddeerto caawa hulhulaaqayagana waa jiraa. Marka caawa siduu iyo xalayto caawa waa kala nooc. Caawa aad baanu ka degannahay.
Taliya, ciidankii ka qayb qaadanayay daminta dabka qaar ka mid a dhaawac baa soo gaadhay baa la yidhi. Bal dhaawacyada ciidanka warbaahinta maxaad uga sheegi kartaa?
Ciidanka qarankaa dhaawac soo gaaray, qaar baa buurta ka soo dhacay. Meeshu waa buur sare, dhagixii ololaya buu ku joogsanaya, waa la siimanayaa. Markaa hal askari iyo qof shicib baa naga dhaawacmay. Askarigu halkaa kubku ka laftu dilaacday, jabniina weyn maaha, Ilaahay maadi, Ilaahay waa u sahlay, laakiin Cergaa baan u diray. Markaa dhaawacaas waa jiraa, waana ladan yahay.
Ciidanka inta ugu badan dib baad u raraysaan, soo kama dhigna in howlgalka inta badan uu guulaystay?
Haase howlgalka intii faraha badnayd waa ku guulaysanay.